Amaaley, hooyo, bal kaalay.
Haa hooyo.
Kaalay.
Haye.
Hooyo macaani, Anaska lambarkiisa wuu dansan yahay, waxba u dirsan lahaayee aaway?
Hooyo, ma aqaan wax ku dhacay, ani xataa waa wacay, laakiin hadaayuu baxay.
Hooyo, lambarkiisana wuu dansan yahay, maxaa ku dhacay wiilka?
Hooyo, ma aqaan, telefoonkiisa inuu ka damaa laga yaabaa ee waa iska sugeynaa.
Waxaas macquul maahan hooyo, Anas weligiis telefoonkiisa muu damiy. See macquul ku tahay anuuba iga welwelayaay uu ku damiyaa lambarkiisa?
Haddii soo degdegsan oo bax wiilka, ma aqaan inuu dheeq qabsadaa u malaynaa.
Hooyo, taasna waa macquul inuu Anas nolosheeda ma arkin soo telefoonkiisa dansan yahay.
Hooyo, waalidaa taa waa dareemi karaa dhibkaaga. Insha Allah Ilaaha ka barya asoo nabad qaba inuu imaado.
Bal Ilaahay ha ka dhiga, yaab anagaa aragnay.
Niyo hooyadii qof wanaagsanaa iskaga dhigine, dhibaatadana adaa ka dambeeye ee wixii jira noo sheeg.
Amaalo ayaa qalad fahantay, guri anaa caawinaad soo doontay, inaa wax dhibaatay uma imaan.
Ani waxaasaa iiga sheekeynayne, qofkaa taa waa ogahay, intaa hooyadii kugu ceebeenin wiilka meel ku sheegniyo.
Dhib ma lahan, Anas marka ani soo badbaaday ayaa wanaaggii ogaanaysaa. Teeda kale, cid kastoo dhibaato u geysata waa soo ogaa doonaa.
Cidaa aday ahayn wax ma dhibaateysee, wiilkaas adaa meel geysee, meeshaa geysa ka keeniyaho.
Sax waay, tan wadada hooyada qalbigeeda ku fur lahaa waaye.